Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn oo xilligan oo kale aad ka dhegaysataan idaacadda Hiiraan Weyn. Mar kale kulan wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa habeenimo Sabti ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka bisha lixaad ee Juun ee sanadka 2022-ka. Qodobada aad barnaamijka caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta cod wadar ogol ah ku ansixiyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre.
Kooramka xildhibaanada noo fadhiya waa 220 xildhibaan. Dhammaan waxay u odeeyeen ogol, wax ka aamusay iyo wax diid ma jiraan. Sidaa daraaddeed ra-iisul wasaaraha magacaabistiisa waa ansax, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo qorax
Intaasi kadib ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu dhaariyay xarunta Villa Hargeysa oo ay ku sugnaayeen xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya.
Ra'iisul wasaare, gacanta kitaabka qaadi, waxaan iga dawada insha Allah dhaarta oo dastuurka jeeday. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo ay danta dalka, dadka iyo diinta ku jirto.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa markii la dhaariyey kadib warbaahinta la hadlay, iyagoo Alle uga baryay inuu xilka u fududeeyo.
220 xildhibaanaa joogtay, hal xildhibaanoo diidana ma jiro, hal xildhibaanoo ka aamusana ma jiro.
Waxaanu ansixinay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Sidaa waxa inoogu dhisan fulintii xukuumad cusub.
Waxaan rajeynaya inuu soo dhisi doono xukuumad taya leh, insha Allah tacaala.
Caasimadda Muqdisho iyo gobollada kale ee dalka waxaa looga dabaaldegayaa munaasabadda 26-ka Juun oo gumaysiga Ingiriiska lagu xoreeyay gobollada waqooyi ee Somaliland. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waxay hambalyo u direen shacabka Soomaaliyeed.
Markii ay xoroobeen gobollada waqooyi gumaysiga Ingiriiska ay ka xoroobeen 26-ka Juun.
Waa 62 guuradii calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 1960-kii. Goormaa libanayey lixdankii lugooyadiina daysayey 26-kii Juun? Goormaa lulanayey lixdii saac?
Sida looga dabaaldegayo gobollada dalka iyo sidoo kale magaalada Muqdisho ayaa barnaamijka ku dhagaysan doontaan. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle waxaa looga yeeray xafiiska xeer ilaalinta, gaar ahaan qeybta qaabilsan dembiyada lidiga ku ah maaliyadda iyo sidoo kale dhaqaalaha. Qodobada iyo weliba qodobo kaloo aad u xiiso badan ayaa aad barnaamijka saacadda uu hawada ku jira maqli doontaan. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa farsamaynaya, Muusuf Cali Cabdi waa uu soo jeedinaya oo mar kale iyo Hiiraan.
Kuwa libintigaaro alla loodin karay. Kuwa libintigaaro alla loodin karay. Kuwa libintigaaro alla loodin karay. Lixdankii 26-kii Juun. Lixdii saac. Kowda Luulyo laba midowday. Lixdankii 26-kii Juun. Lixdii saac. Kowda Luulyo laba midowday. Kuwa cadowgii laayo isticmaalkii lumiyo. Kuwa cadowgii laayo isticmaalkii lumiyo. Kuwa cadowgii laayo isticmaalkii lumiyo. Kuwa cadowgii laayo isticmaalkii lumiyo.
Gabagabada ayaad maqli doontaan. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, gaar ahaan xarunta Villa Hargeysa. Waxaa maanta lagu ansixiyey ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Kulanka waxaa xaadiray 220 xildhibaan oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxayna cod wadar ogol ah ay ku ansixiyeen Xamse Cabdi Barre oo markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waxa uu ku dhawaaqay markaasi xildhibaanada markaasi codka aqlabiyadda leh ku ansixiyey ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Xamse Cabdi Barre.
Xildhibaanada sharafta leh, anigoo ku gacanbaqaadayno soo jeedintii madaxweynaha iyo maaragtay ra-iisul wasaaraha codsigii loo soo jeediyey, waxaan idinka codsanayaa in ra-iisul wasaaraha magacaaban aanu ansaxino si maaragtay waajibaadkiisa. Dejiya, dejiya. Inta diidan, inta diidan gacanta ha taagin. Kooramka xildhibaanada noo fadhiya waa 220 xildhibaan. Dhammaan waxay u codeeyeen ogol, wax ka aamusay iyo wax diiday ma jiraan. Sidaa daraaddeed ra-iisul wasaaraha magacaabistiisa waa ansax, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo qadax tilaaban.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Waxa uu sheegay in 220 xildhibaan oo kulanka baarlamaanka ku sugnaa inay cod wadar ogol ah ay ku ansixiyeen ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Xamse Cabdi Barre. Intaasi kadib ra-iisul wasaaraha waxa uu u mahad celiyey xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya maadaama ay ansixiyeen.
Waxaan dareemayaa, mudane guddoomiye, farxad aada u weyn, kalsoonida ay siiyeen si guud ay siiyeen oon kala had lahayn walaalahayga sharafta leh, xildhibaanadeenna qaranka. Isla markaa waxaan dareemayaa culays aada u weyn oo guddigiisu yahay kalsoonidaas waxay ku salaysan tahay aan ogahay oo ah expectationska iyo filashooyinka ay iga qabaan runtii, taas oo filashadaas oo shacabkii oo ayagu matalayaan iga qabaan iyo duruufaha dalkeena yaallaa marka laysku maajgareeyo ama laysu balance gareeyo cabsi badan bay gelinaysaa. Laakiin waxaan ku kalsoonahay sida aad codka ii siiseen inaad ii garab istaagi doontaan. Waxaana hubaa haddaad garab istaagtaan in caqabad kastoo jirta aan si wada jira uga gudbi doona haddii Ilaha yaraado. Kaftan yar haddaan ku daranaa, waxaan codsanayaa markaan xukuumad soo dhisana sidan oo kale. Waxaan idin ballan qaadayaa sidii aan khudbadeedii horeba ku sheegay ama kelmadeedii hore, khudbad maaha, kelmadeedii hore aan ku sheegay in aan soo dhisi doono xukuumad Ilaahay idankiisa tayo leh oo gabdho iyo wiilal badan oo halkan ay ku jiraan. Waxaan runtii idinka mahad celinayaa oo aad ku mahadsan tihiin dadaalkii dheeraa ee la soo galay iyo sidii runtii naftihuranimada ahayd ee aan kusoo shaqaynaynay muddooyinkii ugu dambeeyey. Maantana waxay maraysaa in golihii fulinta Ilaahay idankiis aad jiifkooda ansixisaan si loo soo dhiso. War badan iguma jiro hadda, xukuumadda barnaamijkeeda ayuu ku imaan doonaa warka badan iyo khudbadda badan haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin hadda waxaan rabaa marka labaad iyo mar saddexaad inaan idin mahad celiyo. Waxaan idinka filayaa duco iyo garab istaag iyo saaxiibtinimo dhow oo aan ku wada shaqayno dhammaantiin. Aad iyo aad baad mahadsantiin.
Kaasina waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Isla hoolka markaasi ay ku sugnaayeen xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa lagu dhaariyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Guddoomiyaha maxkamadda sare Baashi Yuusuf Axmed ayaana sidoo kale dhaariyey.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Markada asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan u hambalyeynayaa ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, anigoo golaha shacabkana ku magaalinaya kalsoonida ay siiyeen si uu guto xilkiisa dastuuriga. Marka labaad, anigoo gudanaya waajibaadkayga dastuuriga ee uu jideeyey qodobka 104 ee dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Waxaan ra-iisul wasaaraha u dhaarin doonaa xilka ra-iisul wasaarenimo si uu shaqadiisa u bilowdo. Ra-iisul wasaare, gacanta kitaabka saari, waxaan iga dawaadan insha Allah dhaarta uu dastuurka jeedinayo. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo ay danta dalka, dadka iyo diintu ku jirto, dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare Baashi Yuusuf Axmed. Waxa uu markaasi dhaarinayay, sida aad maqlayseen, ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Intaasi kadib xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi ugu hambalyeeyeen ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ansixinta ay markaasi ansixiyeen. Waxay sidoo kale Alla uga baryeen inuu u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee markaasi dusha laga saaray. Sidoo kale xildhibaanada ayaa gabagabada waxa ay markaasi hambalyo u direen dhammaan shacabka Soomaaliyeed, maadaama markaasi saacado qura ay naga xigto dabaaldega munaasabadda 26-ka Juun iyo sidoo kale 1-da Luulyo ah markii ay xoroobeen gobollada waqooyi iyo sidoo kale koonfurta Soomaaliya.
Waxay muujiyeen maanta in ay Soomaaliya isbeddel wanaagsan ka dhici doono ayna sameeyeen, sababtoo ah 220 xildhibaanaa joogtay, hal xildhibaanoo diidana ma jiro, hal xildhibaanoo ka aamusana ma jiro. Dhammaantood 220-ka xildhibaan waxay ku ansixiyeen cod aqlabiyad ah. Taas waxay idin muujinaysaa ballanqaadkii ay qaadeen baarlamaankan cusub oo yidhaahdeen haddii Alla idmo Soomaaliya dhibaatada maanta haysato waxaan ka shaqayn doonaa sidii looga bixi lahaa, Ilaah baan kaashanaynaa, laakiin innaga khilaaf dhexdayna ah ama kala dambeyn midna ma dhici doonto. Saas aawadeed waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay wax wanaagsan fisha, muwaafaqa baarlamaan ah, baarlamaan aan kala hadli doonin, baarlamaan wax walba ka horumarinaya danta guud oo Soomaaliyeed. Soomaaliya maanta waxaa haysata abaaro iyo colaad iyo culaysyo fara badan. Marka saas aawadeed waan garawsannahay maanta waxa nagala rabo inaan gudanana diyaaraan u nahay. Saas aawadeed waxaan bari u dirayaa ra'iisul wasaaraha runtii maanta codka aqlabiyadda lagu ansixiyey oo runtii aqoon durugsan aan u leeyahay. Aan is leeyahay maanta haddii Allaha awoodda la ogolaado baarlamaanka saas isugu duuban hadduu haysto dalka waa sabata bixin doona haddii leedaha. Saas aawadeed waxaan hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad u dirayaa ra'iisul wasaare Xamsa Cabdibarre oo runtii aan aqaan aqoon durugsan u leeyahay oo aan is leeyahay maanta waxay ka turjumi doontaa Soomaaliya. Weli waxaan saan filaya ma ay dhicin ra'iisul wasaare la keenay oo cod aqlabiyad intaa leeg hal mar lagu ansixiyay. Saa is leeyahay anigu kulley hadda baarlamaanka dowlad goboleedan baan ku jiray, kan hadda igu horreyso. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed horumar, midnimo iyo cadaalad naqafasha haddii leedaha. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaka oo ay bishu tahay 25-ka Juun waxaanu ansixinay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Sidaa waxa inoogu dhisan xukuumaddii fulintii xukuumad cusub. Waxaa laga gudbayaa waqtigii kumeelgaadhka ahaa. Waxaanu rajaynaynaa oo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddu soo dhisi doono waanu rajaynaynaa in ay noqoto mid dalka u shaqaysa oo dadka u shaqaysa. Waxaa kalo oo aanu halkan waan ugu ducaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo noqday madaxweyne ugu horreeyey dee sida la ogyahay xaalkiisa caafimaad la wadaagay bulshada. Arrintaa waxaan ku tilmaamaynaa, anigu aan ku tilmaamayaa arrin bilow ah oo daahfurnaan ah oo shacabka Soomaaliyeed la socodsiinayo wax kasta oo soo kordha. Halkii la arki jiray madax markii hore siyaasadaysa arrimaha sidan oo kale ah oo qariya, madaxweynaha waxaan ku ammaanaynaa inuu shacabkiisa la socodsiiyey in xaalkiisa wixii la soo kordhaba. Safarkii madaxweynuhu uu ku tegey Imaaraadkana waxaanu arkaynay safar guul ah oo deganaanshihiisa iyo akhlaaqdiisa wata, oo sida warka nagu soo gaadhayna guulo badan laga soo hooyey. Annugu haddaan baarlamankii nahay, xukuumaddan aanu maanta ra'iisul wasaarahan aanu ansixinay iyo xukuumadda uu keeni doonaba waxaanu la daba taagnaan doonaa la xisaabtan, waxaanu ku bogaadhin doonaa waxa saxsan ay qabtaan.
Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre runtii ani si gaara ii taabanaysaa, waa macalinkeyga isoo barbaarshay, wax isoo baray, farxaday ii tahay. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo soo magacaabay qof ka warhaaya shacabka Soomaaliyeed, bara ahaa, ka soo shaqeeya arrimaha bini'aadanimada, runtii ka warhaya 30-ka sano ugu dambeysay burburka waddanka wax ka dhacay. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii xildhibaanada baarlamaanka maanta kalsooni buuxda siiyey ra'iisul wasaaraha. Waxaan rajeynaya inuu soo dhisi doono xukuumad taya leh, insha Allah tacaala. Waa mahadsantihin, insha Allah.
Ugu horrayn waxaan u hambalyaynaa ra'iisul wasaaraha cusub ee loo ansixiyey Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale waxaan rabaa maanta inaan farxadda la wadaago una mahad celiyo saaxiibadii codkay siiyey golaha shacabka, ugu horreyn guddoomiyaha golaha shacabka Mudane Sheekh Aadan, oo runtii si uun xilkasnimo leh xilkan iigu magacaabay, aana uga mahad celinaya, iyo labadiisa ku-xigeen. Sidoo kale waxaan si gaara iyagana ugu mahad celinaya xildhibaanadii codkay siiyey oo runtii tixgelin gaara iyagana aanu hayo. Saad ogtihiin, habdhowrku waa habsami u socodka baarlamanka iyo nabadgelyada iyo muxuu ahaa maamuuska guud ee baarlamaanka uu ku taagan yahay waa xafiiskan. Xafiiskanna muddo dheer ayaan ka soo shaqaynayey, waxaana rajaynayaa aniga oo aragtiyii hore kaashanaya inuu noqon doono dowrkani kii ugu shaqada wanaagsanaa, iyadoo cillado aad u fara badani maalmahan ay jiraan oo ay tahay baarlamanka oo ku cusub xarunta, xaruntoo dad aad u fara badan ay ku imanayaan hab martiqaad ahaan aan wanaagsanayn, iyo nidaamka oo u baahan sidii baarlamaanka u fadhin jiray in dib loogu soo celiyo ayaan iyadana tixgelinaynaa. Waxaa kaloon tixgelinaynaa xildhibaanada wixii aragti dheeriya aan xusuusanno ee ka mida waxa uu xildhibaanku u baahan yahayna inaanu u dhammaystirno, hadday noqon lahayd wax macluumaada iyo hadday noqon lahayd wax adeegu u baahan yahay intaba inaan dhammaystiri doono ka xafiis ahaan. Waxaad ogtihiin xafiiskan shaqaalihiisu inay yihiin kuwa ugu shaqada badan uguna hor yimaada, oo xaadirinta xafiiska ayaa sameeya ugu horreeya. Haddii ay wufuud baxayaan iyo hadday wufuud iman hayaanna baarlamanka ayaa qaabilsan amniga xarunta iyo muxuu ahaa munaasabad ahaan waxaa qaabishaan xafiiskan. Runtii marka waa xafiis aad u baaxad weyn. Sidoo kale xafiisku wuxuu qaabishan yahay wax walba oo sida xeeroosaadku tilmaamaya uu guddoomiyuhu kolkaa adeeg ahaan ugu dirana wuu qabtaa xafiisku. Runtii waxaan aaminsanahay, annagoo ka faa'iidaysanayna khibraddii aanu hore uga soo barannay intii naga horraysay iyo fursadda haddana la siiyey, annagoo ka faa'iidaysanayna, inuu isbeddel maalmaha soo socda ka muuqan doono golaheenna, hadday noqon lahayd plenary-ga iyo hadday noqon lahayd hab macluumaad wadaagidda golaha, oo runtii aad moodid in weli wax u dhiman yahay, waayo marxalad bilow lagu jira. Taasna waan dheeli tiri doonaa. Waxaana leeyahay qof walba oo golaha ka tirsani, hadduu xildhibaan yahayna, inuu ku dhaqmo hab macluumaad ku dhisan, hadduu yahay qof howlwadeenana inuu siiyo waajibaadka uu leeyahay xildhibaanka oo tixgelintaa sida isagaba loo siinhayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maalin wanaagsan.
Hambalyo, hambalyo ra-iisul wasaaraha cusub ee maanta la ansixiyey. Waxaan u rajaynayaa guul iyo horumar inuu u horseedo ummadda Soomaaliyeed. Annaguna insha Allah garabkiisa ayaan taagnaan doonnaa oo inaan la shaqayno, la dadaalno, ku garab istaagno u adeegidda ummadda Soomaaliyeed ee ka hartay caalamka kaleeto. Marka ugu dambayn waxaan leeyahay ra-iisul wasaare, munaasabadda 26-ka Juun sidoo kaleeto waxaan leeyahay waxay ahayd maalin taariikhi ah, haddana ay ku soo aadayaan ansixintii ra'iisul wasaaraha iyo dib u dhismadii dowladda. Marka ayadana sidoo kaleeto waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meelay joogaan, hambalyo, hambalyo, hala guulaysto, guulaysta.
Kulankeeni baarlamaanka kaasoo lagu ansixiyey ra'iisul wasaaraha cusub, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo ah ra'iisul wasaaraha uu soo magacaabay mudane madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, si aqlabiyad leh iyadoo ay ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka, iyadoo kooramka maanta uu ahaa kooram aad u sarreeya oo ah 220 xildhibaan ay soo xaadireen. Sidaa darteed waxaan fursaddan qaaliga uga faa'iidaysanayaa, iyadoo ay tahay munaasibadda maalmihii xorriyadda ay waddanka ku soo food leeyihiin, caawa oo ay 26-ka Juun tahay, waa markii ugu horraysay calan Soomaaliyeed dhul Soomaaliyeed laga taagay, taasoo ay ahayd markii ay xoroobeen gobollada waqooyi gumaysiga Ingiriiska ay ka xoroobeen 26-ka Juun. Waxaa kaloo aan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyaynaynaa munaasabadahaas maalmaha xorriyadda leh. Sidaa darteed maanta waa maalin taariikhi ah oo ka duwan maalmihii kale ama muddadii aan ku soo jirnay. Marka sidaa darteed waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed dhammaantooda hambalyo, hambalyo maalmaha xorriyadda Soomaaliyeed oo ah 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo oo iyaduna nagu soo beegan. Waxaannu rajaynaynaa in Ay noqoto sanadkan sanadkii ummadda Soomaaliyeed ay wax badan ka gudbi lahayd caqabadaha. Ilaahayna waxaan oga baryaynaa abaaraha iyo dhibaatada iyo colaadaha ummadda ku habsaday in Ilaahay naga dulqaado. Marka hambalya ayaan leenahay.
Maanta waa 25-kii bishii lixaad 2022-ka. Waxaa la siiyey codka kalsoonida ah oo cod aqlabiyad loo 220 xildhibaan ay kalsoonidii siiyeen mudane ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud xafidullah. Xamse oo cod aqlabiyad la siiyey, waxaan leenahay xilka Ilaahay kugu asturo, Allahana kula qaado. Waxaana lagaa sugayaa xukuumad Soomaali ka saarta dhibaatada ay ku jirto maanta ee ah abaaraha iyo amnigu ugu horeeyo. Haddii aan galo 26-ka Juun, waxaan hambalyo hormarsanayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo. Waxaan leeyahay hambalyo. Caawa waa habeenkii calan Soomaaliyeed laga taagay carrada Soomaaliya, laga taagay gobollada waqooyi, magaalada Hargeysa. Caawa waa 26-kii Juun, waa 62 guuradii calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ahaa calankii Jamhuuriyadda Soomaaliya ahaa. Waa habeenkii laga taagay gobollada waqooyi 1960-kii ee uu Cabdulaahi Suldaan Timacadde yidhi: "Sarreeyow ma nusqaamow, aan siduu yahay eege ka nasiibka nasaar." Waxaan leeyahay 26-ka Juun ha noolaato, ha guulaysato dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo shacabka waqooyi iyo koonfurba. Waxaan leeyahay hambalyo. 26-ka Juun ha guulaysato, ha guulaysato. Waxaan leeyahay Soomaaliya Soomaali baa leh. Walaalayaal, hambalyo. Waxaa hortayda jooga xildhibaanadii gobollada waqooyi, ayaguna halkaan hambalya ka leeyihiin. 26-ka goormaan libanayey, 60-kii lugooyadiina daysayey, 26-kii Juun goormaan lulanayey, 6dii saac goormaan anayey, 1-da Luuliyo laba midowday. Soomaaliya ha noolaato.
Kuwaasina waxa ayeen xildhibaana ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ay markaasi uga hambalyeynayeen xilka markaasi maanta ay u ansixiyeen, iyo sidoo kale markii gobollada waqooyi ee maamulka Somaliland ay ka xuroobeen gumaysiga Ingiriiska sanadii 1960-kii. Waayahay, gobollada kale ayaan goordhow aynu tegi doonaa iyo magaalada Muqdisho sida looga dabaaldegayo munaasabadda 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo, maalmaha xorriyadda Soomaaliya. Hase yeeshee shacabka magaalada Muqdisho waxay aragtidooda ay ka dhiibteen ansixinta ra'iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Shacabku waxay sheegeen in markaasi ra'iisul wasaaraha looga baahan yahay inuu soo dhiso xukuumad waxqabad, sidoo kalena markaasi dalkan dhibaatooyinka kala duwan ee ka jira ka saarto.
Waa su-aal wanaagsan. Horta aad iyo aad baan soo dhaweynaa ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya. Kolley waxaan u malaynayaa aragti maanta si dhab ah looga sheegay ra-iisul wasaaraha inaanay meesha oolin, oo ah inuu yahay ra-iisul wasaare ummadda Soomaaliyeed dan u ah iyo inuu yahay midaan ummadda Soomaaliyeed danteeda haynin, maanta lama odhan karo, waayo maaha ra-iisul wasaare imika si toosa u gudagala shaqadiisii loo igmaday ee ra-iisul wasaarenimada. Marka insha Allah taa waxaan ka warsugaynaa tan iyo waxqabadkiisa shaqo markuu bilaabmo. Laakiin waxaan leenahay anagu dadweyne ahaan aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa, waanu u taageeraynaa ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya. Su-aashaas kolley waxaan u malaynayaa jawaabteedu waxay noqonaysaa dee aqoontii iyo garaadkii iyo fahamkii siyaasadda ee uu madaxweynuhu uu ku xulinayay ra-iisul wasaaraha, inuu isagu taas uu u gartay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha dalka. Waxa uu ku xushana ay tahay aqoontiisa iyo kartidiisa iyo fahamka siyaasadeed ee uu ka fahamsan yahay siyaasadda Soomaaliya. Marka waxaan odhan karaa dadka qaba aragtiyaha noocaasa ee leh ma yaqaano siyaasad ama leh aqoontiis ra-iisul wasaarenimo ma leh, inay yihiin dad yacni aragti ataag ah oo personal ah iyagu gaar ahaan u wata. Marka saasaan ka aaminsanahay. Baaqiga ugu dambeeya waxay ra-iisul wasaaraha codsi ahaan aan ugu dirayaa dowladda federaalka Soomaaliya. Muddooyinka ugu dambeeyey maamul goboleedyada dowladda intooda badan in ka mid ah waxaa jirta mid aan inaan gacanta lagu haynin, oo ay ka mid tahay Jubbaland, oo in badan laisla og yahay inay maamusho dowladda Kenya.
Siba nidaamka siyaasadeed iyo nidaamka dowliga ee dowladda federaalka ahaanba. Marka waxaan ra-iisul wasaaraha aan ka codsanaynaa, isagoo ka soo jeeda Jubbaland, inuu maanta Jubbaland uu u soo gacan geliyo dowladda federaalka Soomaaliya oo si dhab ah ay dowladda ugu daba fadhiisato.
Intaan ra-iisul wasaaraha su-aasha aad u weydiisay aan u gelin, waxaa hordhaca ee Soomaaliya waxaa yeeshay baarlamaan sharaf badan. Waa baarlamaanka 11aad. Waxaa ku jira dad aqoon-yahana oo sharaf badan oo dhibaato badanna u soo maray inay ka mid noqdaan baarlamaanka, maadaama uu madaxweynihii suubanaa ay soo saareen Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuudna uu ra-iisul wasaare suuban soo saaray. Maantana waxaa noo cad inay ra-iisul wasaarihii u codeeyeen oo cod gacantaaga. Ra-iisul wasaaruhuna wuu la kaftamay oo wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa xukuumadda aan soo dhisay inaa ansixisaan." Taasna waan ka rajaynaynaa. Ra-iisul wasaaruhuna wax badan uu ka bedeli karaa. Waa nin abukaata, waa nin aqoon-yahana, waa nin macallina, waa nin Soomaaliya in badan ka qoray oo cilmi baaris ku sameeyey. Marka waxyaalahaasoo dhan markii la isku soo xeeriyo, qofkuna markuu naftiisa u hibeeyo inuu dadkiisa ugu shaqeeyo, wax badanaa Ilaahay u fududaynaya. Marka ra-iisul wasaaruhu wax badan uu Soomaaliya ka bedelaya, insha Allahu tacaala. Annagana waa la shaqaynaynaa dhaqanka Soomaaliyeed annagoo ah, waa garab taagana ra-iisul wasaaraha. Adduunka caalamka marka aa fiiriso, hadda Denmark iyo Sweden ururka shaqaalaha ayaa soo saaray. Dadku haddaysan isku urur ahayn oo is aqoonin oo maaragtay isxulan oo group iswata oo wanaagsan oo ilaa wixii qabiil waay, macnaha qabiil walba nin adiga kugu fikira, kugu caqli ah ama kaa aqoon badan inaad ka raadsato way ku saxan yihiin. Marka taas ma la saarayo. Soomaaliya o dhan aab isku guruuba, macnaha Damul Jadiid iyo hebel iyo maan. Soomaaliya o dhan waa dad hal guruuba, waa dad hal qowmiyada. Nimankaana waxay isku xusheen inay badbaadiyaan ummadda Soomaaliya, maadaama ay yihiin dad macallimiin ah oo aqoon-yaana. Macallinku wuxuu wax fahansiiyaa intaas oo qof, wuxuu wax ku shubaa qof aan waxbaba qaangaarin, waxna aqoon ama jaahila, ayuu wuxuu ka soo saaraa qof aqoon leh. Marka dadkan waxay u baahan yihiin in dowladnimadii lagu shubo, aqoontii lagu shubo, la barbaariyo, la dhiso caalamka, dad Soomaaliya heshiisa caalamka lagula heshiiyo. Marka ra-iisul wasaaruhu wax badan buu ka qaban karaa waddanka Soomaaliya.
Ra-iisul wasaare waa nin dhallinyaro ah, maasha Allah, aqoon buuxdana leh. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in maanta la ansixiyey ra-iisul wasaaraha. Waana soo dhoweynaynaa, laakiinse waa inuu noqdaa ra-iisul wasaaraha maaragtay nin oo golo wasiirada uu dhisi doono ahaada kuwo taya leh, kana yimaadaan maskaxdiisa ay ka timaado ee aan loo meerin. Kuwa hadda qoranoo beri ku dhawaaq laleeyahay hadday tahayna, inuusan isku fashilin, oo inuu dalka wax ka qabtaa, sida Kenya dhibaatada ay ku hayso dalka, duqaynta ay ku hayso ummadda Soomaaliyeed, waa inuu wax ka qabtaa, inuusan raacin talada waddamo shisheeye, inuusan raacin oo wixii dadka u ah Soomaaliya iyo danta Soomaaliya waa inuu ka shaqeeyaa ra-iisul wasaaraha. Taas ayuu guul ku gaari doonaa. Laakiin wax loo meeriya haddii ay tahay, haddee waxaan u malaynaa meel ma aadayso. Wixii lagu meeriyo meel ma tagaayaan. Laakiin wax maskaxdaada xukuumad tayo leh, hadday dhalinyaro tahay, hadday aqoon-yahano yihiin, qof walbana shaqada uu qaban karo ama shaqadiisa waxa ay tahay inuu ku magacaabo. Ani maanta waxaan ahay nin caafimaada ama nin waxaan ahay ciidana ama nin waxaan ahay magaciisa. Waxaa la ii dhiibay wasaarad aan shaqo ku lahayn. Ani wasaaraddaas waxaa la ii dhiibay wasaaradda arrimaha gudaha ama wasaaradda arrimaha dibadda aa la ii dhiibay, shaqadeedana ma aqaan. Taas xaggee ka soconaysaa? Waa wasiir maqaar saara lama rabo. Marka nin walbaba shaqadiisa lagulana xisaabtamo. Inkastoo baarlamaan hadda jira, baarlamaan uusaena fadlan ku shuba uu yahay, waxaa dhihi lahaa ra-iisul wasaaraha dadaalkiisa ha muujiyo. Waa nin dhalinyaro, waa taageersannahay, laakiin ha ka fiirsado waddamada shisheeye faragelintooda. Midda kalena waxaan sheegaya waxaa magacaabistii hore intuusan asaga imaan, magacaabistii hore ee ra-iisul wasaaraha kumeelgaarka uu magacaabo kulli waa inuu dib ugu noqdo agaasimayaashii wuxuu u magacaabo. Waa inuu asaga magacaabis asaa iskale, waa inuu magacaabo marka laga reebo villada, markii laga reebo oo magacaabayo madaxweynaha Mudan Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabayo agaasimayaasha villada, laakiin agaasimayaasha kale wixii ka baxsan asaa iskale. Sida hadda midda nabad sugidoo kaleeto, magacaabisteeda ra-iisul wasaaraha iskale, sharciga la raacaa la rabaa in waxyaabahaas dhan uu wax ka qabtaa. Laakiin hadduu uu noqdo macnaha nin iska socdo oo kaale haye saan qor, waa qor, haye saxiix, waa saxiix, haye gee baarlamaanka, baarlamaanka fadlan ku shubo, wax walba hayuu iska leh. Marka asaa la rabaa ha ogaado ceebtii berri waddanka ka timaada asay aaba leedahay. Dad badan hadda lala xisaabtamaya, xisaabtankaas dhinac ka soo galaya.
Xasan Maxamuud horta lagu dadaalay, maasha Allah, waa madaxweyne. Tii hore oo madaxweynaha u ahaa wixii ka qaldaman hadda inuu saxa ayaa laga rabaa asaga. Macnaha ra-iisul wasaare hadda uu magacaabay nin aqoon-yahana uu yahay, waa nin fiican. Markii la fiiriyeyna haddee waxyaabihii uu soo qabtay iyo meelihii uu kusoo shaqeeyey, yani nin wax qaban kara wuu yahay, waa haddaan loo meerinin. Laakiin haddii loo meeriyo shaqadiisa waa laa walaa ay noqonaysaa. Midda kaleeto, inkastoo hadda aniga aan maqlaayo macnaha damjidiida isla yihiin iyo koox kooxaysi iyo hadduu bilaabo, haddee waxay noqonaysaa tariinka inuu dhiiqo fuulo, dhiiqada tariinkan aan laga bixin karin ilaa la furfuro maahane.
Wallaahi maasha Allah, waa soo dhawaynaynaa walaalkeen hadda maaragtay loo magacaabay ra'iisul wasaaraha. Runtii waa ku faraxsannahay, waana soo dhawaynaynaa. Waxaan ka filaynaa wax badan aan ka filaynaa insha Allah inuu ka bedeli doono dalka sidii ra'iisul wasaarayaashii isaga ka horreeyey waxay qabteen iyo wax ka sii fiican inuu qaban doono ayaan ka rajaynaynaa biidni illahi alkariim, waana soo dhawaynaynaa.
Marka hore meen mahadnageeba ra'iisul wasaaraha iyo intii ansaxiidiiba mahadnage oo xildhibaanada Soomaaliyeed an mahadnage. Ra'iisul wasaaraha may ku filadaaneba guula ku filadaan, maadaama Daarood hubantaha qobadi jari ogaadeen hatilay koow eyi ogaadeen unoo dhaamo od barwaaqe eraani, hatina may ku filadaane barwaaqadii una dad eyka seedane absama una ka sheegane ku filadaan. May ku filadaane ba xubnaha Soomaaliyeed intii cadaala falo ku filadaana, Soomaali simno cadaaladee ku filadaana ra'iisul wasaaraha. Ma ilaahaynan ku rajeeyana intii usu xilshay Ilaahay la qaado, Ilaahayn ku rajeeyana intii xilka allanka eebayna Ilaahayn ku rajeeyana.
Insha Allah, horta waxaan leenahay marka hore hambalyo, hambalyo, soo dhawow waan leenahay ra'iisul wasaare. Waqti oo weliba xasaasi ah lagu baahan yahay timid. Insha Allah waxaana sii weliba kusii hambalyaynaynaa sida baarlamaanku u baasgareeyey. Waxaan leenahay ra'iisul wasaare, soo dhawow, dalkaaga ku soo dhawow, dadkaaga ku soo dhawow. Fikraddeena waxay tahay waxqabad iyo waxaan kaaga hambalyaynayna insha Allahu tacaala inaad dowladda hor u socoto oo insha Allahu tacaala dadkaaga oo tabaalaysan, dhibaataysan waddanka inaad wax ka qabatid. Waxaan kugu soo dhawaynaynaa arrintaasaan rabnaa insha Allahu taala haddaan nahay odayaasha. Haddii Ilaahay idmo annagana waa kugu garab joog, kugu garab taagna haddii Ilaahay.
Kuwaasina waxay ahaayeen shacabka magaalada Muqdisho, waxay markaasi aragtidooda ay ka dhiibanayeen ansixinta ra'iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Goordhow waxaynu si toos aan u gudageli doonaa munaasabadaha iyo sidoo kale dabaaldegyada ka socda gobollada dalka iyo magaalada Muqdisho, inkastoo magaalada Beledweyne aysan caawa ka jirin wax dabaaldega oo loogu dabaaldegayo 26-ka Juun. Sababaha waxay tahay goordhow ayaad dhegeysan doontaan haddii Allah wado.
Barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal, warbaahinta Hiiraan Weynna waad naga dhegeysanaysaan. FM ta 90-ka megahertz ayaa si toosaad nooga maqlaysaan magaalooyinka Jowhar, Jalalaqsi, Buulobarde, Beledweyne iyo sidoo kale deegaanada magaalooyinkaasi ku gudaamanna waad naga dhegeysanaysaan. Dunidoo dhan waxaad naga maqlaysaan aaladda live streamka Hiiraan Weyn .net ama hiiraanweyn.com. Sidoo kale barteena Facebooka ayaa si toosaad nooga dhegeysanaysaan dhegeystayaal. Inta badan gobollada dalka iyo sidoo kale caasimada dalka waxaa caawa looga dabaaldegayaa munaasabadda 26-ka Juun oo ah markii ay gobollada waqooyi ee Somaliland ay ku xoroobeen gumaystihii Ingiriiska. Magaalada Beledweyne ma jirto wax dabaaldeg ah oo caawa ka soconaya oo ku saabsan 26-ka Juun. Yaasiin Cali Axmed ayaa waxa uu si dhow ula socday gobollada dalka qaabka looga dabaaldegayo iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Yaasiin, soo dhawow, marka hore u gudagal 26-ka Juun.
Waayahay Mustafa, aad mahadsan tahay. Muddo kadib caawa Beledweyne ma jirto wax dabaaldeg ah oo lagu qabanayo oo ku aadan xuska 26-ka Juun. Waan soo koobayaa. Sababta ugu weyn waxay tahay waxaa jiro fariimo ay direen laamaha ammaanka ee magaalada oo ku aadan in xaaladda amni darre ee ka jirta magaalada oo isku imaantankaas dhibaato ay markaas lagala kulmi karo, iyada oo arrintaasi laga baaqsanay ayaa la baajiyey. Sidoo kale waxaa jira qodob kale oo muhiim oo ku aadan in magaalada ay ka maqan yihiin madaxda ugu sarreysa maamul goboleedka Soomaalida Hirshabelle, kuwooda ku sugnaan jiray magaalada Beledweyne. Waxaan ognahay in muddooyinkii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho oo ku maqnaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabaged oo 26-kii lasoo dhaafay ee sanadka 2021-kii ku sugnaa magaalada Beledweyne, islamarkaana ka qayb galay xuskaasi. Maanta ama caawa uu ka maqan yahay magaalada, waxa uu markaasi ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Mas-uulka ugu sarreeyo gobolka Hiiraan ayaa ku sugan guud ahaan gobolka Hiiraan, mana ku sugna xilligan magaalada Beledweyne. Waa gudoomiyaha gobolka Cali Jeete, waxa uu ku sugan yahay deegaanada dhaca waqooyiga magaalada Beledweyne, gaar ahaan hadda wuxuu ku sugan yahay degmada yidhahdo Feerfeer. Ciidamada ugu badnaana waxay jiraan ama ay ku welinayaan safarka gudoomiyaha gobolka uu ku joogo Feerfeer Soomaaliya. Marka taas oo iyana ay arrin kale sii noqotay, maadaama ciidamada militariga iyo kuwa hadda howlgalka ku maqan mararka qaar ay gacan sii jireen ciidamada booliiska oo ay kala shaqeyn jireen xaqiijinta ammaanka. Marka maadaama ciidamada ugu badnaa ay ku maqan yihiin dhinaca safarka gudoomiyaha gobolka, xaalada amniga lasoo wariyey, madaxweyne ku-xigeenka uusan joogin magaalada, gudoomiyaha gobolka howlgallo uu ku jiro, marka sidaas ayaa caawa looga gabaajiyey dabaaldegyadii lagu qaban jiray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dad gaar ah oo iyagu guryahooda ku xusaya ma ahan, waa magaalada caawa ka socda wax dabaaldega. Dhinaca kale dalku idil caawa waa laga dabaaldegaya. Magaalada Muqdisho ayaan soo qaadan karayna, xarunta dowladda hoose ee Muqdisho iyo dabaaldega ka soconaya. Waxaa ku sugan wasiiro, guddoomiyayaal, agaasimayaal, xildhibaano, wasiiro, madax kale oo qaranka ka tirsan. Waxaa xusi karnaa inuu caawa ka qayb galayaan xuska 26-ka Juun madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo isagoo dhowaan laga helay cudurka faafa ee COVID-19. Marka si loo ilaaliyo xaaladda madaxweynaha iyo sidoo kale dadka kaleba, madaxweynaha waxa uu karantiin ku yahay xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Caawana kama qaybgelin munaasabadaasi 26-ka Juun lagu xusayo magaalada Muqdisho ka soconaysa. Goordhow dhegeystayaashana waan ku xiri doonaa kolka ay bilowdaan khudbadaha rasmiga. Hadda waxaa soconaya feestooyin iyo sidoo kale in la dabaaldego. Waa 4tii oo dhiman 20 daqiiqo, 6 saac markii caawa la gaaro ay calankan saari doonaa. Intaas hawada ay dabcan waxaa ku jiri doona dabaaldegyada. Marka si guud dhegeystayaasheena waan u hambaleynaynaa 62 sano guuradii kasoo wareegatay xuska 26-ka Juun. Beledweynena muddo kadib ay dhacday inaan caawa laga xusin. Marka sababahaas jira ayayna ku baaqdeen, inkastoo dadku ay jeclaayeen in si lamid ah magaalooyinka dalka ay Beledweyne noqoto goob laga xuso, laakiin way suurageli waysay.
Waayahay Yaasiin Cali Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Gobollada dalka ayaana sidoo kale looga dabaaldegayaa munaasabadda 26-ka Juun iyo markaasi 1-da Luulyo. Waayahay, haddii aynu eegno magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa looga dabaaldegayaa munaasabadda. Waxaa ka qaybgalaya mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Munaasabad ayaana sidoo kale ka socota magaaladaasi. Shacabka ayaana isugu soo baxay waddooyinka waaweyn iyo sidoo kale goobaha kale oo ay munaasabaduhu ay ka socdaan magaalada Baydhabo haddii aynu eegno, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale shacabkaba waxay markaasi halkaasi ay kaga qaybgalayaan dabaaldegga 26-ka Juun. Haddii aynu eegno magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland, mas-uuliyiin kala duwan ayaa iyana waxay ka qaybgalayaan munaasabadda 26-ka Juun. Waxaa sidoo kale markaasi qayb ka ah dowlad goboleedka Galmudug oo iyana markaasi magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ay ka socota dabaaldegga munaasabadda 26-ka Juun. Jowhar ma jirto wax markaasi munaasabadda oo ay kaga qaybgalayaan mas-uuliyiinta sababo la xiriira madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo ku maqan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, balse kulamo ayaa balse munaasabadda ayaa ka socota. Waxaa markaasi ka qaybgalaya guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo halkaasi ku sugan. Magaalada Beledweyne haddii aynu dib ugu soo laabanno, dhalinyarihii sabaabule ayaa sidoo kale shalay ilaa maanta duleedka magaalada Beledweyne waxay kaga qaybgalayeen dabaaldegga munaasabadda 26-ka Juun, waa markii gobollada waqooyi ee Somaliland ay ku xoroobeen gumaysiga Ingiriiska. Qaar ka mid ah dhalinyarada ayaana la hadlay warbaahinta Hiiraan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan halkan aan ugu diro hambalyo ku aadan 26-ka Juun, oo runtii xasuus aad iyo aad u weyn inagu leh haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed meel walba aad adduunka ka joogtaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaan rabaa si gaara inaan u idhaahdo hambalyo, kuwa reer Hiiraan iyo kuwa statekaba hambalyo inaan idhaahdo. Dhammaan waxaa inoo farxad ah inuu Ilaahay sanadkan inagu gaarsiiyey nabad iyo bashbash iyo barwaaqo. Runtii waa faraxsannahay. Sanadkan sanadka xigana waxaan rajaynaynaa in aan xuskan xus ka duwan oo kasii casrisan inaan xusno, insha Allah. Dadka Soomaaliyeed waa ku waajib inay xusaan taariikhdooda runtii lama ilaawaanka ah, dhallinyaradana gaar ayay usii tahay. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo, aan kusoo koobo hadalkayga, hambalyo, hambalyo, hambalyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi, alxamdulilah. Horta ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa salaamaya. Waxaan rabaa inaan hambalyada 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyaba aan kala qayb qaato ummadda Soomaaliya meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa idin hambalyaynaya, insha Allah. Sanadkaa sanadkiisa kale guul Allah nagu gaarsiiyo.
Bismillaah. Dhammaan waxaan u hambalyaynayaa ummadda muslimiinta, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, munaasabadda 26-ka Juun meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo. Khaasatan waxaan u hambalyaynayaa ummadda heer Hiiraan. Maanta waxaan joognaa magaalada gobolka, caasimadda gobolka Hiiraan aan joognaa. Dhalinyartii gobolka Hiiraan waaye waxay usoo dabaaldegeen maanta inay ka qayb qaataan farxadda 26-ka Juun. Waxay usoo baxeen meeshaan u imaadeen waa dabaaldegaas. Waxay leeyihiin ummadda muslimiinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sanadkaas sanadkiisa kale Ilaahay maaragtay insha Allah hanuu gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horeyn hambali ayaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan u hambalaynayaa ummadda degan gobolada waqooyi oo qaadatay 26-ka bisha Juun xorriyadda, halka ay 1-da Luuliyana ay ka qaadatay koonfurta Soomaaliya. Marka ummadda Soomaaliyeed, maadaama aan nahay, aan wadaagno af, aan wadaagno dhaqan, aan wadaagno diinta Islaamka, aan wadaagno yacni deegaan, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay sanadkaas sanadkiisa kale bashbash iyo barwaaqo Ilaahay aan ugu gaarsiiye.
Kuwaasina waxay ahaayeen dhalinyarada markaasi duleedka magaalada Beledweyne kaga qaybgelayay munaasabadda 26-ka Juun, oo ah markii gobollada waqooyi ee maamulka Somaliland ay ka xoroobeen gumaysigii Ingiriiska.
IBS Bank.
Waa howl adduunye maantaba hubaashii hadal baan maqlayaa hee aanan odhan karin, humaag baan arkayaa heli karin wuxuu yahay. Oo waxaad tidhaahdaa ruux aanan haynin xoolo, haraad waxaad ka biisaa ruuxuuna haysee. Hoy, waxaad tidhaahdaa hebelkaa taqaanee, bal dhegayso waxaan wado.
Annahee dhaqanilow ku dhagaysta warkaaga soo daa.
Hadimada hadalkaaga iyo xiisabaa u qabaa.
Halka aan bal maantana haniyey u jeeda hadeertaan waxay tahay hoggaankii dhulkeenniyo horyaalka bangiyada ayaan ku wadaa IBS Banki oo hoygaaga lagu keenay.
IBS Bank la wada sugayay in muddo ah, safaf dheerna loogu jiray, bal wax inooga sheeg adeegyada uu bixiyo.
Bangiga IBS Bank waa bangigii ugu horreeyey caalami ah ee Soomaaliya laga furo. Waxaadna ka heli kartaa adeeg bangiyadeed oo dhammaystiran, waxaana kugu soo dhoweynaya shaqaale u carbisan u adeegidda macaamiisha. Adeegyada bangiga uu baxsho waxaa ka mid ah open account. Akoonada bangiga kuu furaya waxay kala yihiin individual account, akoonka shakhsiga, business account, akoonka ganacsiga. Noocyada akoonada bangiga uu ku furaya waxay kala yihiin current account, waa akoonka lacagtaada aad ku shuban karto aadna ku maamulan karto. Saving account waa akoon lacagtaada aad ku kaydsan karto. Sidoo kale bangiga waxa uu hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad ka tagtid. Sidoo kale aad ku isticmaali kartid internetka, waxaana aad ugu iibsan kartid. IBS Bank waxaad ka heli kartaa Mastercard iyo Visa card. Noocyada Mastercardka waxaa ka mid ah Kefiya card, kaarka dadka caadiga, Diamond card, kaarka dumarka, Kulmiye card, kaarka ardayga, Dalmar World Elite card, kaarka dadka aadka u safra, dadka ladan, ganacsatada waaweyn iyo mas-uuliyiinta sarsare. Noocyada Visa card waxaa ka mid ah Classic card, kaarka dadka caadiga ah, Invite card, kaarka dadka aadka u safra, dadka ladan, ganacsatada waaweyn iyo mas-uuliyiinta sarsaro. ATM. IBS Bank waxaa yaalo dhammaan xarumihiisa iyo goobaha muhiimka ee bulshada isugu yimaadaan ATM aad lacagtaada kula bixi kartid adigoo isticmaalaya kaararka IBS iyo kuwa kale ee bangiyada caalamka ay baxshaan. Mobile bank. Bangiga waxa uu ku hayaa adeeg mobile bank aad ku maamulan karto akoonkaada lacagta ku jirta adigoo jooga gurigaada ama goobtaada shaqo. Habka aad ugu maamulan karto: balance check, waxaad kala socon kartaa haraagaga bangiga. Transfers, waxaad lacag u diri kartaa qof kale uuna kuu soo diri karaa. Kaar la'aan ayaad kala bixi kartaa lacag ATM-ka IBS. Pay bills, waxaad si fudud ugu bixin kartaa qarashaadka biilasha sida korontada, kirada, waxbarashada, TV-yada iyo wixii la mid ah. Adeega lacag dirista caalamiga waa adeeg kuu sahlaya inaad si fudud lacag aad ugu dirto adduunka meel kastoo aad ka rabtid, sidoo kalena si sahlan aad ugu soo dirsan kartid. Adeega maalgelinta uu bixiyo IBS waxaa ka mid ah maalgelinta beeraha, maalgelinta ganacsiga, maalgelinta xoolaha, maalgelinta guryaha, maalgelinta gaadiidka iyo adeegyada deymaha yaryarka ee ganacsatada. Rumee riyadaada oo hel maalgelin kugu habboon. IBS wuxuu in ka badan 10 xarumood uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Xarumaha kale IBS na waxaa ka mid ah Kismaayo, Baydhabo, Beledweyn, Gaalkacyo, Garowe, Boosaaso, Hargeyso. Xarunta bangigu waxay ku taallaa kasoo horjeedka xarunta maamulka ee magaalada Beledweyn. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xiriir lambaradani: 060205072 ama 0637444444.
Waayahay, gabagabadii ayaan kusii saqaynaa dhegaystayaal. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda xilgaarsiinta Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa looga yeeray xafiiska xeer ilaalinta, gaar ahaan qaybta qaabilsan dembiyada liddiga ku ah maaliyadda iyo sidoo kale dhaqaalaha, sida lagu sheegay warqad ka soo baxday xeer ilaalinta. Si rasmi ah looma oga eedeymaha loo haysto wasiir Beyle, balse xeer ilaalintu waxay sheegtay in wax laga weydiin doono arrimo la xiriira maaliyadda uu xafiiska markaasi baaristiisa wado. Sidaas ayaana loogu sheegay warqad ka soo baxday xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayay xeer ilaalintu ay ka rajaysay inuu wakhtiga ilaalin doono, islamarkaana xafiiska xeer ilaalinta uu tegi doono maalinta Isniinta oo ay taariikhdu ay ku beegan tahay 27-ka bishan aynu ku guda jirno ee Juun, iyadoona wasiirka markaasi la weydiin doono su'aalo kala duwan. Ugu dambeyn, wasiirka maaliyadda xukuumadda xilgaarsiinta Cabdiraxmaan Ducaale Beyle waxaa la ogeysiiyey guddiga kumeelgaarka ee maaliyadda ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble.
Kowda Luulyo laba midowday. 60-kii. 26-kii Juun. 6-dii saac. Kowda Luulyo laba midowday.
Waayahay, guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn. Mustafa Cali Cabdo ayaa soo jeedinaya, Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan waa uu farsamaynaya. Intaynu barnaamijkan kiisa xiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Kuwa laasara noqdo la sinaaday adduunko. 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 60-kii. 26-kii Juun. 6-dii saac. Kowda Luulyo laba midowday. 60-kii. 26-kii Juun. 6-dii saac. Kowda Luulyo laba midowday. 60-kii. 26-kii Juun. 6-dii saac. Kowda Luulyo laba midowday.